Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa sheegaysay in marka la gaadho sanadka 2030-ka dunida laga ciribtiri doono Aydiska. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in si hadafka loo gaadho ay ku xidhan tahay barnaamijka lagula dagaalamayo cudurkan oo si buuxda loo maalgelinayo. Dalalka saxaraha ka hooseeya oo 65% dadka qaba fayraska difaaca jidhka bini'aadamka ee HIV ee sababi kara Aydiska ay horumar weyn ka sameeyeen cidhibtirka cudurkan. Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah Botswana, Rwanda, Tanzania iyo Zimbabwe oo durba gaadhay bartilmaameedkooda ah 95%, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka cudurkan. Tan ayaa macnaheedu tahay in 95% dadka la nool HIV ay og yihiin xaaladooda. Dadka qaatay daaweynta waxay xakameeyeen fayraskan, taasoo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in si fudud la iskugu gudbiyo. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,